Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in tan iyo saqdii dhexe ee xalay ilaa waaberigii salaada fajar ee saakadan duqeymo culus laga maqlayay meelo badan oo ka tirsan aagaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maleeshiya ka tirsan kooxda Shabaab ayaa 48-kii saac ee lasoo dhaafay waxay dagaalamayaal ka tirsan kooxdooda iyo gaadiid dagaal intaba ay keeneen gudaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana ay wadeen dhaqdhaqaaqyo la sheegay in ujeedkoodu uu ahaa inay ku weeraraan deegaanka Teedaan oo ka mid ah deegaanada hoostaga Maxaas, sidoo kalena ay ku jiraan qaarkood kuwa dagaalka. Ayaa la tilmaamay in Shabaab ay keeneen Maxaas iyo maleeshiyaad aada u fara badan, waxaana la tilmaamay in saacadihii u dambeeyey ka hor inta shalay dagaal culus uusan ka dhicin nawaaxiga Teedaan, Shabaab ay soo geliyeen xubno maleeshiyaad ah oo aada u fara badan. Inkastoo markii hore aysan qarsooneen in Shabaab ay maleeshiyaad ay keeneen aagaga Maxaas, ujeedkooduna uu ahaa inay weeraraan fariisimaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin Teedaan iyo goobaha kale, haddana markii uu dhacay shalay dagaalkii cuslaa gobolkuna uu dhacay, waxaa xigay duqeymo dhanka cirka ah oo ugu yaraan shan jeer ka dhacday Maxaas ilaa waaberigan hore ee saaka. Xogta aan helin ayaa sheegaya in maleeshiyaadkii shalay la dagaalamay ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka la duqeeyey, iyaga oo qaarkood ay wataan dhaawacyo, waxaana la sheegay in diyaaradaha dagaalka oo dhowr jeer soo laalaabtay ee duqeymaha ay ka geysteen badi goobihii shalay dagaalka uu ka dhacay.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Sidoo kale waa berigii hore ee saaka duleedka degmada Maxaas iyo goobo aan sidaas uga fogeen degmadan waxaa ka dhacay duqeymo dhanka cirka ah, waxaana la sheegay in halkaasi ay kasoo socdeen xubno ujeedkooda u ahaa inay soo gaaraan aagagii shalay dagaalka uu ka dhacay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku sugan goobihii shalay lagu dagaalamay, waxaana aagagan saacadihii lasoo dhaafay ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, kuwaas oo labada dhinac ah. Wixii warar ah ee soo kordha halkan ayaad ka maqli doontaan hadduu eebeedmo.